Kulankan oo ka dhacay xarunta xisbiga Ilays uu ku leeyahay magaalada Muqdisho ayaa waxaa looga hadlay hadalkii madaxweyne Farmaajo uu ka jeediyey kalfadhigii toddobaad ee baarlamaanka federaalka, kaasi oo ahaa in Muqdisho ay ku yeelato matalaad aqalka sare. Mas-uuliyiintii iyo nabadoonnadii ka hadlay kulanka ayaa soo dhoweeyey matalaadda Muqdisho ay ku yeelanayso aqalka sare haddii waddo sax ah loo maro. Ugu horeyn waxaa kulanka ka hadlay guddoomiyaha xisbiga Samadoon, Qaasim Sheekh Maxamuud. Qaasim waxa uu sheegay in Muqdisho ay tahay muraayadda qof kasta oo Soomaaliya uu isku arko, islamarkaana haddii iyada xuquuqdeeda aan la dhowrin ay sharaf xumo ay soo gaarayso qof kastoo magaca Soomaali sheegta.
Muqdisho Ilaahay baa hibad heybe wuxuu u siiyey inay noqoto caasimaddii dalka Soomaaliyeed oo hooyadii ummadda Soomaaliyeed ay noqoto. Qof kasta oo Soomaali ahna muraayadda markuu soomaalinimadiisa sheeganayo waa magaalada Muqdisho. Haddii magaaladeenna caasimadda ahayd ay horta sidaa ay u eg tahay, waxaa waaye sharaftaanada weli waxbaa ka dhimay.
Dhanka kale, xogayaha guud xisbiga Gurmad, Cabdixakiin Ciga Guuleed, oo isna goobta ka hadlay ayaa wuxuu soo jeediyey in matalaadda Muqdisho loo madax baneeyo dadka degan.
In gobolka Banaadir matalaadiisa iyo isku tashigiisa iyo maxaa danahay ismaamulkiisa waxay u taallaa dadka deegaanka gobolka Banaadir in loo madax banneeyo, inay maxaa danahay howlahooda ka tashadaan. Maqaamka Muqdishona waxaanu aragnaa in loo dhigo baarlamaankan iyo xukuumaddani way ku fashilmeen, way samayn waayeen. Waxaanu qabnaa oon aaminsannahay, anagoo ku hadlay magaca xisbiga Gurmad, in loo dhigo xukuumadda dambe iyo baarlamaanka dambe iman doona, maadaama ay waqti dheer u baahan tahay.
Ugu dambeyntii waxaa kulanka ka hadlay guddoomiyaha xisbiga Ilays, Xildhibaan Cabdiqaadir Cosoble Cali. Guddoomiyaha xisbiga Ilays ayaa sheegay in 3 sano iyo bar ay madaxweyne Farmaajo ka daba joogeen inuu ka hadlo maqaamka gobolka Banaadir, balse dhagaha uu ka furaystay. Wuxuuna ku tilmaamay madaxweyne Farmaajo xilligan inuu yidhaahdo xuquuqda gobolka Banaadir ayaan raadinayaa ay tahay arrin doorashada ugu mashquulinayo dadka. Sidoo kale Cosoble wuxuu ka soo horjeestay in matalaadda gobolka Banaadir 4.5 lagu qeybiyo.
Waxaan u diideynaa gobollada waddanka oo dhan, stateyada waddanka oo dhan, state la yiri 4.5 ha lagu soo xulo ma jiro. Gobol walba oo waddanka ka tirsan iyo state walba oo waddanka ka tirsanne Soomaali oo dhanaa ku nool, hal qabiil kuma noola. Puntland aad ka helaysaa dad Soomaaliya oo dhulka u dhasho ku nool, Jubbaland aad ka helaysaa, meel walbaad ka helaysaa. Dadkii joogay oo degaankii deganaay aa fadhiistay, qaabkay wax u qaybsan karaanay ka heshiiyeen. Gobolka Banaadir haddii matalaad laga siinayo aqalka sare, haddii maamul goboleed uu dhisanaayo, haddii uu maamul suubinaayo, waxaa iska leh dadka degan oo Soomaali oo dhan ka kooban inay fadhiistaan, qof walba intuu tamthiilka ka qaadan kara laga siiyo markaas.
Dhanka kale, guddoomiyaha xisbiga Ilays oo mar ka hadlay doorashada dowladda sheegtay in nuuceedu uu noqon doono qof iyo cod ayaa sheegay in sida saxda ah ee xeerarka doorashooyinka ay dhigayaan in 6 bil ka hor lasii bilaabo faraqaadista iyo diiwaangelinta dadka codeynaya.
Ku noqon karo, laakiin in lagu tadbiiqiyo wax aan gobollada kale aan lagu farad yeelin, in gobolka Banaadir lagu farad yeelo, sida walaalaha iga horreeyey qaarkood ay tilmaameen, waxaan u aragnaa inaysan ahayn xuquuqda gobolka Banaadir in la raadinaye, ay tahay in dadka la mashquuliyo. Doorashada dhabta ahayd oo soo jirtay oo ahayd 4 bil kadib inay timaado, in laga mashquuliyo oo lagu mashquuliyo Banaadir reera isa siinaayo, maya Soomaali oo dhanaa iska leh. Dooda noocaas in annaga nalageliyaa loogu talagalay.
Najiib Cabdullah Xalane, muuqbaahiyaha Goobjoog, Muqdisho.